Rag badan ayaa maanta xidhan, qaarna way dhinteen, qaar waa la la'yahay ilaa iminka. Ilaa 800 oo qof ayaa maca hubkoodii, maca saanadoodii, maca ayaynu laanahay, oo wax dhintay iyo wax xidhan iyo waxaynu. Marka maxay ku faanayaan? Bini'aadamku hadduu indha adag yahay, dee wax walba ku hadli. SNM waxay dhashay Somaliland, Somaliland baynu maanta nahay, aynu ilaashano, aynu Somaliland korino. Wixii dhib ee ku yimid iyo wixii hagaldaace ee ku sameeyey maamulkan maanta Muuse Biixi in la sixi doono. Laakiin waxa weeyaan isagu wuxuu baxay ujeedadiisu waa olole, waxa weeyaan doorta dadkuna caqli bay leeyihiin, ictiraafkiina uu sii fogaaday. Marka runtii maamulka Muuse Biixi wuxuu kaga duwan yahay dee dagaaladaa nagu furay ee dadkeennii aan weliba reer Somaliland, taasoo aynu daweynay 93.
Halkan oo xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex waxaa hadda igula sugan xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Baashe Cabdi Gaboobe. Baash, soo dhawow. Ugu horreyn waxaad ka warantaa xaaladda waddanka iyo xafladdii xalay tole ka dhacaysay Gabiley ee xisbi ahaan laydinka joojiyey ee taageerayaashu idinku soo biirayeen.
Runtii xaaladda waddanku dee waa ka dheragsannahay. Waddanku xaalado badan baa uu ku jiraa. Waxaad moodaysaa waddankii qaybo badan inuu qaybsamay, oo qaybahan galbeed waa iska nabad, laakiin waxaad moodaysaa xaggii bariga oo saameyntii arrimihii Laascaanood aada u saameeyeen dadkaasi. Runtii xaaladoodu kolley amni ahaan ma degana. Markay taas noqotay, dadkii waddankii wuxuu galay kala qaybsanaan xagga maaragtay maciishadda, xagga duruufaha amniga, xagga meelo badan. Marka taa markaan ku soo dhawaado, waynu u geli doonaa arrinta dhacdooyinka ama dhacdadaas xalay dhacday ee la joojiyey Gabiley. Xaflad waxa ay taageerayaasha Wadani oo xaflad qabsanaysa oo hoteelka ninka leeyahay Maxamed Bookh runtii taa laga joojiyey oo ciidamo la duldhigay. Taasina waa wax sharci daraa, waayo xaq dastuuriga wuxuu leeyahay muwaadinku iyo muwaadiniintuba inay si madax bannaan ay meelaha khaaska ah. Waxaa la diidan yahay meelaha caamka ah in lagu qabsado ilaa waqtiga doorashooyinka, laakiin goobaha khaaska ee hoteelada iyo guryaha iyo waa wax dastuuriyan xaq muwaadinku leeyahay inuu wixii xafladaha iyo wixii dee uu ku qabsoonayo ee aan sharci darro ahayn oo waddanka ka soo horjeeda inuu qabsoomo. Halka Bookhna waa xogeyaha ka tirsan xisbiga Wadani, marka waa arrimo sharci. Marka in laga joojiyo oo ciidan la duldhigo dee waxa weeyaan waa ficiladii aanu diidanayn ee berigii hore Siyaad Barre iyo ay ku kici jireen. Marka taasaa dhacday, laakiin waxaan rajeynayaa in xukuumaddu ka waantoodo oo sidii horeba xafladaha la qabsanayay aanay tanna kuwa kalena aanay is hortaagin. Taasaan ku waaninaya.
Xogay, haddaan intaa kaga gudubno xaaladda ka dhacday Gabiley, sidaynu wada ognahay Somaliland xaalad doorasho galaysa, waddanka doorashooyinka baa ku soo foole. Arrimaha doorashooyinka qaabka loogu diyaar garoobayo maxaad ka odhan lahayd iyaga?
Dee inaku dal dimuqraadi nahay. Runtii waxay in shantii sanaba mar doorasho ay dhacdo. Marka waxaa moodaysaa in la caadaystay in mar walba nidaamka yimaada inuu soota dheeraysto oo muddo kordhin uu dalbado, oo taasina waxay dhaawacdaa hanaankii dimuqraatiga aynu qaadanay ee ah in dhowrkaa sannadood lagu heshiiyey shantan sannadood in dee tartan la galo, ciddii Ilaahay nasiib ka siisa ay timaado, si mar walba dee isbeddelku u fiican yahay. Haddii lagu celinayo kuwii joogana, dee dadku la siiyo muwaadiniinta Somaliland ikhtiyaarka iyagu doortaan. Oo markaa taasi mar walba caalamkoodii ka arkaya, mar walba waa doorasho la qabtaa, dad cusub baa yimaada amba kuwii hore soo noqda, laakiin muwaadinka wuxuu dareemayaa inuu xaqiisii waa maalintaa keligii sugayaa, oo inuu xaqiisii oo halkaa ku muujiyo iyo awooddii muwaadinnimo inuu muujiyo. Marka taasina waa laga cagajiidayaa. Iminkana waad arkaysaa 7 sano inuu maraynaa, haddana waxaa dee waynu ka heshiinay in 13-ka Nofembar in doorasho dhacdo. Dee inagu haddaan xisbiga Wadani nahay, doorashadaasaanu diyaar u nahay, waana sugaynaa. Wax aan taa ahayna ma aqbalayno in waktigeedii lagu qabto. Duruufahan dee socdana waxa weeyaan dee doorashadu baynu u diyaar garoobaynaa. Taana mas'uuliyaddeenana ugu koowaadna waxaa le dowladda xukuumadda Muuse Biixi inay diyaariso Oo ay maaragtay dee qaabkii iyo jawigii lagu gelayay iyo wixii amnigii iyo wixii o dhan iyaga ka mas-uula, waa iyaga dee maanta taladii dalka haya. Marka anagu diyaar baanu nahay, doorashadaasaanu sugaynaa. Waxaan doorashada ahayna ma aqbalayno. Marka sidaasaanu anagu doorashada u sugayna.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo baxayay in eedeymo laysku jeedinayay, haddii ahaan lahayd xagga xukuumadda, xaggiin oo kale. Meelaha laysku eedeynay waxaa ka mid ahaa siyaabo loo soo qaadanayay ururkii SNM oo kale. Iyaga arrimaha maxaad ka odhan lahayd?
Horta SNM waa waxa weeyaan waa sharaf bay mudan tahay. Waxa weeyaan waa SNM inaka wada ah, cid gaara ma leh. Anigu qolooyinkii waxaan ahaa qurba joog ahaa ee dee wixii macaawinaha taakulooyina iyo wixii qolooyinka gudaha usoo dirayey, qolooyin aan walaalanahayna waxay joogeen gudaha. Yuusuf Cabdigoobiye waa garanaysaan, rag kale oo dee iyo dadka o dhan, shacibka o dhan ba aduu ahaa. Waa laba qaybood baynu hayno, qayb dibadda ka shaqaysay, qayb gudaha ka shaqaysay. Marka SNM waynu ahayn, sharaf bay naga mudan tahay. Mar walbana taariikhdoodii baal dahabay ku leedahay Somaliland. Wax cid gaara ay leedahay. Mushkiladda waxa weeyaan waxaad moodaysaa inay cid gaara ayaa ay isku dhejinaysaa oo iska dhigaysaa inay iyagu leedahay. Marka anagu haddaan wadan nahay, mar walba SNM dee way cid diidi kartaaba ma jirto. Markii dambena SNM way ka weynaato, Somaliland oo dhan ayay noqotay. Marka SNM waxay dhashay Somaliland. Ta keliya aynu sharxayna ee xisbiga Wadani uu leeyahay waxay war maanta Somaliland baynu nahay. SNM way guulaysatay, hawl bay qabatay, hawshii wadankii watanaynu xoroonay. Markiina waxay ku wareejisay guurtidii Somaliland iyo ummaddii Somaliland inay ka taliyaan masiirka Somaliland. Marka Somaliland taasaa la wada leeyahay, dadkii kalena maaha inaynu takoorno. SNM baa taa un baa doonaysa inay saxdo xisbiga Wadani. SNM cid diidan lama diidi karaba, waa inaka wada ah. Marka si kale ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan dadka qaarkood, laakiin waxa weeyaan SNM waxay dhashay Somaliland, Somaliland baana ka weyn SNM. Marka xaqiiqada loo eego, dadkii Somaliland baynu u baahannahay inay maanta ka wada qayb qaataan xaqoodii. Maanta dadku wuu siman yahay, qof qof dheer ma jiro. Muwaadin kastoo Somaliland ah iyo kii amba SNM ahaa amba kii aan ahayn, maanta xaquuq waa siman bay leeyihin.
Somaliland baa la waday.
Somaliland baa la waday. Marka horta taa la doonaya la yara ay dadku qaarkood ay fahmi laayihiin, wuu ka weyn yahay fahamka musharax madaxweynuhu siduu wax u sharxayo iyo dadka qaarkood siday hoose u dhigayaan ayaa labada maaragtay islahayn. Laakiin musharaxu wuxuu ujeedaa SNM waxay dhashay Somaliland, Somaliland baynu maanta nahay, aynu ilaashano, aynu Somaliland korino. Wixii dhib ee ku yimid iyo wixii hagaldaace ee ku sameeyey maamulkan maanta Muuse Biixi in la sixi doono oo Somaliland walaalaynteedii iyo dib u habeynteedii iyo xuduudaheedii iyo intaa la soo celiyo, waa intaa weeyaan.
Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 7 sano ayaa gebagebo ugu jira. Muddada ay waddanka soo hogaaminaysay, markaad qiimeyso, maxay kula tahay xukuumadihii hore maxay kaga duwan tahay xaaladaha waddanku galay? Maxaad ka odhan lahayd?
Horta runtii horta intaasoo madaxweyne, shan madaxweyne wayna soo maray haddaynu nahay Somaliland. Midba wax buu qabtay, midba inbuu gaarsiiyey, waxna dhaliilana wuu lahaa oo dee wax dhali ma jiraan. Waxaanu ognahay inuu dowlad yar aynu nahay oo la ictiraafin oo dhibteeda iyo hawlaheeda leh, laakiin waxaa jiray rajo. Mar walba waxaa jiray rajo inaynu maaragtay guulaysanayno, inaynu ictiraaf helayno, inaynu horumar weyn gaarayno. Marka kuwii kale ee madaxweynayaashii hore soo maray iyo madaxweynaha Muuse maanta rajadii buu dilay oo dee waadiga arkaya Sool wixii ka dhacay, weliba Laascaanood oo aynu higsanaynay inay dee maaragtay halkaas ilaa xuduudaha la gaaro, dadkeennii walaalaha laisku furnaado, ganacsigii oo si xawliga u socday oo ilaa dee Soomaaliya markuu maro gobollada bariga Sool ka mid tahay, Laascaanood ka mid tahay, dee ganacsi xoog laa ummadda u socday. Maanta wixii o dhan way soo xidhmeen, dagaallaa ka socda, dad baa dhimanaya. Waxa ugu xunna waxa weeyaan bani aadamku soo marana waa dagaal iyo xabad. Afrika waxaa halkaa dhigay iyo markii lixdankii la qaatay xornimada Ingiriis ka tegey, iyagaa ka horreeyey dowladahan Singapore iyo aad maqlaysay maanta caalamka la tartamaya. Iyagu waxay naga hormareen waqti nabad bay ku wadeen dalkooda, dagaalla kama dhicin. Afrika way iswada dishay, innaguna waa dee Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyey. Iminkana dee Muuse nagu soo celiyey dagaallo, waayo waataynu xabadda dhignay, nabad baa la isla qaatay reer Somaliland, waa la walaaleeyey. Waxaa la yidhi hala shaqaysto, Xitaa xukuumaduhu markay aanay wax badan qaban, shicibka qabanayay, ilaa iminkana shicibka qaban. Markaa shicibkiibaa iminka dhibtii gaadhay, ganacsigoodii ballaarnaa ee dee meelo badan ay tegayeen ee caalamka, amba Itoobiya kala tegayeen, Soomaaliya kala ganacsanayeen, Afrikada kale ka ganacsanayeen. Dee qayb dhan oo muhiim oo xaggan wixii ka xiga bariga iyo intaa koonfurba dee uu ka xidhmay. Marka ganacsi waxaad arkaysaa ganacsi fara badan badan oo istaagay oo maaragtay dadkii maanta shaqooyinkii iyo wixii ay ka taagan yihiin. Marka dhib badan badan ayuu gaarsiiyey. Ictiraafkiina maanta haddii aynu filaynay, ilaa ictiraafka wax lagu helaa nabad. Nabadda haddaanay nabad jirin cid ku ictiraafaysa ma jirto. Ictiraafkiina wuu sii fogaaday. Maanta cid aynu leenahay ictiraaf baynu oo dowladihii hore aynu saaxiibo la ahayn maanta ma hayno. Marka runtii maamulka Muuse Biixi wuxuu kaga duwan yahay dee dagaaladaa nagu furay ee dadkeennii aan weliba reer Somaliland, taasoo aynu daweynay 93-kii shirkii Boorama, halkaa lagu daweeyey wixii dagaalada dhexdeena reer Somaliland in halkaa lagu iloobo. Tiibuu nagu furay uu maanta aynu ognahay qaybo badan oo dalkii ah dagaalla ka socdaan xuduudaha bariga oo reer Somaliland. Marka meel dagaal ka socdana ha ka filin meel horumar iyo nabad. Marka insha Allah dee horta waa taa halkaasuu kaga duwan yahay dagaaladaa dib lagu furay wixii aynu hore u dhamaynay oo dib ugu xoqay iyo dhaqaalihii oo dee saameyntiisa iyo bulshadii iyo dad inaga dhinto fara badan iyo dad inaga xidhan iyo waxaasoo dhan cuslayn waynu ka kabanay.
Inta badan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiya waxay yidhaahdaan waxaa dibna loogu dooranayaa qarannimada oo aan difaacnay, arrimo sidaasa siduu kula muuqdaa?
Dee horta waa indha adayg. Bini aadamku hadduu indha adag yahay dee wax walba ku hadli. Waa runa, waa askar nimankan iminka talada haya oo dadkuna waa shicibku waa laga yaabaa inuu markii hore islahaayeen maadaama ay yihiin niman askara oo dee weliba SNM-na ahaa dalka iyaga waxaa difaaca ugu fiican, ra'yigaasi wuu jiray. Laakiin xaqaa'iqa wuxuuna tusay dee maanta dalkii halku marayo, dalkii shacabkeenii iyo amba askarteenii iyo madaxdeenii ee qaranka rag badan ayaa maanta xidhan, qaarna way dhinteen, qaar waa la la'yahay ilaa iminka ilaa 800 oo qof ayaa maca hubkoodii maca saanadoodii maca ayaynu laanahay oo wax dhintay iyo wax xidhan iyo waxaynu. Marka maxay ku faanayaan? Sababtaa dalkiiba ay kala gooyeen, dadkiina waqacadihii nagu dhacayna iyagu mas'uul ay ka ahaayeen. Marka meel ay ku faanaan ma taalle, inay xishoodaan ayaa ahayd oo aanay taa horta soo hadal qaadin oo wax kale ay waayo ummaddu waa arkaysaa horta indhaha ku macallima inta markhaati baa laga wadayahay. Maaha waxaynu anigu iska leeyahay iyo wuxuu hebel iska leeyahay. Wixii nagu dhacay ee Sool inaga dhacay, Laascaanood inaga dhacay, mas'uuliyaddeeda waxaa le madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta ciidamada qaranka. Isagaana ciidanka qaranka ugu sareeya, wajiyo waxa weeyaan waa ninka ugu sareeya ciidanka qaranka. Marka isagoo taasi dhacday oo maanta dadkii ummaddii dadkooda ka xidhan yihiin amba la'yihiin, waxay jawaab bay ka doonayaan: war dadkaygii miye? War wixii dhintay noo sheega, wixii xidhanna de maxaad ka yeelaysaa? Iminka 2 sano ay maraysaa, inay maanta ka taliyaan baa ahayd oo bal wuxuun xal keenaan. Ummaddii waan iska soconaya, haddana waxaan ku faanayaa anaa qaranka difaacaya. Maxaa difaacday? Waa jabisay. Waxa weeyaan way jabiyeen ciidamadii qaranka iyo halkii aynu gaarsiinay maamuladii madaxweynayaashii ka horreeyey, amba Siilaanyo ha noqdo amba Rayaale ha noqdo, gaarsiiyeen Muuse iyo kana Kaahin iyo raggan maanta wax sheeganaya, way jabiyeen. Dalkiina wuxuu ka noqday dal aad iyo aad dhib ka gaadhay. Dadkii ay ka dhasheen dadkaa dhintay iyo dadkaa xidhan iyo dadkaana maanta su'aal bay weydiinayaan, ay leeyihiin maye dadkaygii maxay ka qabtay madaxda? Ilaa iminka oog muu gaadhin Muuse, Madaxweyne Muuse 2 sannadood ba ka ciidankeedii qaranka wixii soo furuqaansaday ee degay ka soo baxay Laascaanood, dee waxay degeen oog. Waxay u baahnaan in loo tago, in la eego waxa dhiba ku dhacay, in la dee maaragtay wax lala qabto oo la niyadda loo dhiso, oo dee madaxweynihii qaranka ee ahayd isagu inuu tago maalintaaba, ilaa maanta umuu tago. Marka muxuu ku faanaya? Ciidankii qarankaan u dhex tegi karayn. Marka iska faano dee haddii dadku shacibku way maqlayaan, waa inay ogyihiin, laakiin waxay ku faanaan meesha ma yaalaan.
Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku jooga gobollada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer. Safarkaas boorta siduu kula muuqdaa, se maxaad ka odhan lahayd markaad aragtay safarka madaxweynaha iyo qaabka loo soo dhaweynayo iyo khudbadihii uu jeediyay? Maxaa kaaga baxay, maxaa se odhan lahayd?
Dee horta madaxweynuhu waa madaxweyne qaran.
Oo inankana waa sharafteena in la soo dhoweeyo meeluhu marayo, waayo markaynu Somaliland ka hadlayno waxna waa waxaynu inagu dee isku durayno, waxaasaa khaldan iyo waxaasaa sax, laakiin markay noqoto sharafta Somaliland iyo magaca Somaliland, dee waxay noo siiyaan madaxweynaha. Marka inuu dadkiisii maro oo u tago, iyaguna karaankooda iyo dee dadaalkooda ay soo dhoweeyaan iyagoo eegaya sharafta uu huwan yahay, waa mid wanaagsan. Laakiin waxa weeyaan isagu wuxuu baxay ujeedadiisu waa olole, waxa weeyaan doorta dadkuna caqli bay leeyihiin. Waxa uu qabtay iyo waliba bariga dee iyo dhibaatada ugu badanna iyagay ku dhacday. Bariga maanta aynu arkaynaa dhibaatada ugu weyn ee xagga amni darrada ay ka taalla. Marka way ka tashanayaan xagga, laakiin xagga dusha marka la isu yimaado ixtiraam ahaan iyo dee soo dhoweyn ahaan way soo dhoweynayaan, oo taa annagaba ku horana soo dhoweeya. Waayo madaxweyne qaran wuxuu huwan yahay sharaftii Qaranka Somaliland, laakiin cid walba iyagaa uga xogaagsan. Galbeedka iyagana degannahay, reer bariga ka xogaagsan, waayo dhibtii iyaga ku dhacday. Marka waqtiga doorashada fartooda way ogyihiin halkay marinayaan. Horena waa loo tegey, waa loo haddaan nahay xisbiga Wadani, hogaamiyaasheedii iyo hogaankii xisbiga ugu tegey, way is arkeen shacbiga. Marka meel bay u taallaa arrintoodii, laakiin tan sabaalaynta iyo soo dhoweynta iyo waa midii dee dhaqan inoo ahayn haddii nahay reer Somaliland.
Su-aasha u dambeeya haddii aan ku siiyo, maxaad bulshada Somaliland fariin u diri lahayd iyo siyaasiyiinta iyo cid kastaba?
Horta bulshada Somaliland kow waxa weeyaan in ay ogaadaan in horta reer Somaliland ay mid yihiin. Dadka siyaasiyiinta ee qaarkood ay isku dirayaan, ka baxayaan xayndaabka siyaasadda, yaanay maqlin. Dadku waa dad walaalaha reer Somaliland, cid colaadu haysa ma jirto. Niman siyaasiyiin oo mararka qaarkood oo guracan baa jira oo dee islee dad ku hel, isagoo xoqaya meelo maaragta amba qabyaalad amba gobolaysi ama taana ma aha. Waxayn ummadda dee qof caqli leh uu maqlayo. Marka dadka Soomaalida waxaan shacabka waxaan leeyahay, idinku walaaltinimadiina ilaashada, dadku isku mid baa tihiin. Nin siyaasi oo xumiyaanu isku kiindirin. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay, war adeer, barnaamij baa lagu tartamaya. Nimankaasi hadday wax qabteen ha soo bandhigeen qoladii Kulmiye, anaguna barnaamijkeygii baanu soo dhigaynaa. Wixii maaragtay barnaamij baa lagu wada hadlayaa. Waxaa naga reeban cay iyo cunfi. Xukuumadda Somalilandna waxaan uga digaynaa inay awooddii dowladnimo inay si khaldan u isticmaasho, ama ay xidho meelo xaflado dad leeyihiin, amba maaragtay saxafiyiinta ay xidho, amba dadka muwaadinka dee xorriyatul qowlka qofku xaq buu leeyahay inuu si nabada, si aan dee ku jirin ceeb iyo inuu u cabiro ra'yigiisa. Marka in qolo walba waajib bay leedahay. Anaga kolleyba haddaan wadanahay waxaan ku tashanay inaanaan maca dhaliilo badan oo iminka ay leedahay xukuumaddaas, waayo dhaliiladii shacabkii baa arkay, wixiina wax dhowr goor waa lagu celceliyey, dadkii baaba ka dheregsan. Anagu wax qabadkayga waxaanu qabanayno iyo ummaddan waxaanu ku qancinayno ayaa noo yaalla. Kulmiya waxaasuu yahay iyo waxaasuu qabtay iyo waxaas muu qaban, wax maanta noo yaalla maaha, waayo waa la arkay 7daas sano. Marka annaka muhiimku waxa weeyaan anaga haddaanu xisbiga wadannahay inaanu ummadda ku qancino waxaanu soo wadno, inaanan noqon sidii kuwa hore naga horreeyay maamulka Muuse Biixi, inaan waxqabad ummadda hor leh oo horumarin leh oo ugu horeysana walaalaynta dadkan kala laysku diray ee la kala fogeeyey, inaanu taa ka shaqeyno. Kow priority way u tahay musharaxa madaxweynaha, dhowr goorna wuu sheegay. Taasaa horta muhiimada walaalaynta, waa meel aan dadkii wada socon dee horumar kama soconayo dadkii. Markaa in la isku soo celiyo dadkii, horumarkana qorshaa u yaalla, barnaamijkii maalin dhow la soo bandhigi doonaa. Marka anaga waxa weeyaan maxaanu u qabanaynaa dalka ayaa anu saaraynaa culayska.
Intaa daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa aan la yeeshay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.